Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa 15aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kooramka kulanka ee maanta waxa uu ku furmay 140 xildhibaan, waxaana ajendaha kulanka ee maanta uu ahaa akhrinta labaad ee heshiiska aas-aasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, waxaana heshiiskan soo gudbisay Wasaaradda Difaaca ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Horey ayuu akhrinta koowaad u maray, waxaana gacanta ku hayay Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Golaha Shacabka oo kaashanaya Guddiga Difaaca ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo Wasaaradda Gaashaandhigga ka socda ayaa sidoo kale kulanka maanta xaadir ahaa, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka maanta ay ka doodeen qodobada heshiiskan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay. Su-aalo arrimahaasi ku saabsan ayay mas-uuliyiinta Wasaaradda Difaaca, ugu horeeya wasiiru dowlaha wasaaradda, iyo sidoo kale Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Golaha Shacabka ay weydiiyeen xildhibaanada, waxaana dhankooda mas-uuliyiintan ay ka jawaabayeen su-aalaha xildhibaanada ay weydiinayeen.
Sida caalamiga ah waxay yihiin heshiis dowladaha markaasi xubnaha ka ah arrinta noocaasi inay saxiixaan. Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay dowladaha Bariga Africa, heshiiskan waxyaabaha markaa dhibaya ama wax u dhimaya dastuurka iyo dhaqanka Soomaalida inay reservation ka gasho mooyaane waxay ku kordhin kartaa horta ma jiro. Ka guddiga difaacana, annaga ka guddigii arrimaha dibadda ahaan, guddiga difaaca waa kala tashanay. Guddiga difaaca wax qaladaad ama markaa wax concern ay ka muujiyeen ma aysan jirin. Towfiiq ayay ku ahaayeen oo warqadooda siday ku xusan tahay ama lifaaqa aad ka aragtaan. Saa darteed ayaan warbixin dhammaystiran oo labada guddi ay muwaafaq ku yihiin ayaan baarlamaanka hortiisa ku soo bandhignay, xildhibaanada u soo bandhignay. Tan kale, haddii ay jiraan xildhibaanada in dood iyo maxay ahayd talo kale in ay macnaha mataqaanaa ku soo kordhin karaan, ilaa wax lagu soo kordhin kara ma jire. Waxaan codsanaynaa inaan dib ula noqono, haddana wixii talo oo lagu soo kordhinayana wareegga ama aqrinta saddexaad aan hortiina keenno. Markaasna wixii talo markaa lagu soo kordhiyey ama wixii reservation laga galay, ilaan hadda waa muwaafaqa lagu wada yahay. Haddii xildhibaanadu wax kale ay hayaan ama guddiga difaaca uu wax kale ku soo kordhinayo, diyaaraan u nahay inaan dib ula noqono, wasaaraddii tashiye kala gelino, ugu dambayntii akhrinta saddexaad iyo codayntana inaan hortiina keenno.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey ka doodista heshiiskan, islamarkaana looga baahan yahay guddiyada ku shaqada leh inay ku soo daraan doodda iyo aragtida xildhibaanada Golaha Shacabka maanta heshiiskan ay ka dhiibteen, ayna soo diyaariyaan warbixinta akhrinta labaad, dibna golaha ay ugu soo celiyaan si codla uu qaado.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, guddoomiye ku-xigeenka oo hadda arrin barnaamijka akhriyay, walaalayaal, waa run, waxaa loo baahan yahay in maaragtay ajinta markii hindishareedkana horyaalo mase heshiiska ra'yi lagu kordhiyo. Yacni haddaan wax lagu kordhin karin, reserve laga gali karaa, maaragtay arrimaha oo caalamiga ah reserve laga gala, taas waa la soo jeedin karaa. Marka haddana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta fadhigan waa noo xiran yahay, waxaan u gudbin doonaa akhrin saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.